بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Cashirkan may ku bilowday geeka aayadda 186aad ee suurat Aali Cimraan. Ee Allah subxaana wa tacaala ma baray: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Latublawunna, lawallaahi tublawunna, lasin jarrabay oo lasin jarrabay oo lasin jarrabay, fii amwaalikum, maalka lasinka jarrabay, wa anfusikum, wa fii anfusikum, nafsadin lasinka jarrabay oo lasinka imtixaanay. Wala tasmacunna, wala wallaahi tasmacunna, dheegdan oo dheegdan oo dheegdan, min aladiina haani uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, iyo wa min aladiina haani ashrakuu, shirkiga sameynba, adan kaiiran, dhib fara badan ku dheegdan. Wain tasbiruu, hoysan sabartaano, watattaquu, ilaahayna ku absataan, fa ina daalika, taas, min casmi alumuuri, umuurtiidii landhisada oo la adkaay iyo ku midata. Marka casharkeennii suuradda suun horta waxay sheegnay mawaadiicda iyo ka dul wareegadaasma in badana reer Bani Israa'iil, ahlu kitaabka, Yahuudi, Nasaar iyo ka dul wareegadaas. 60 aayadood ku mid ana may ka saabsiin arrinaa dagaalkii Uxud yalan ku hadle 60 aaya. Aayado kale oo lahasku dhag Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda latiye ha ka daray oo buraarujin ee badan jirta oo ku mid eeta maalan in Ilaahay subxaana wa tacaala ribada noo xarimi, aafada ribada lata, mukhaalafada ribada lata, iyo mayla raay fi nihaaya, yani qiimaha oo rasuulu lahaayeen Nabilahi Ibraahim oo gadaal lagnagadi goosaskii Ilaahay subxana wa tacaala dooraday. Mawaadiic badan oo suuraddaasi kooban fadlu ahlucilmiga ku midayey oo bilaawdiyo bilaaga sheegay wala jaran. Maqrigan inka dambeey ingeega ka fidhiina inta badan way xooga saaray muhaajiriintii iyo sigaar ku hadle. Isla hatana ahlu kitaabka may ku baha Najaashi raxmatullaahi calayhi iyo arrimoji laha ka dara doon oo rasuulka janaasatul ghaayib in tukaday. Marka saaso aayadihii ninka dembey maqarkii hora oo kale maalan may ka jaray in yani Yahuudda hadalladii xun iyo Ilaahay qaadadi, in Ilaahay ciqaabo doono laha sheegi, in nabiyaalka Ilaahay dooji on weelo jarna, rasuulka sal la sabarsi geerida laku hadlay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ya Ilaahay, naf kasta geeri dhammeyaase eri. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, acmaalin maylaysin lasiin guday oo lasiin oofiyo kaamilat maalinta qiyaama. Faman zuxziha cani naari oo udkhila aljanna, laakiin naar lagu dheerayo janno la jeey, faqad faaza, faqad xaqiiqe faaza liiban. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada ma eray mee nololo adduunyo ilaa mataacu lguruuri, ay kadsoomidii raaxadii mataacada almataac hoobleer min almutacati hoobleer mada raaxa nagadaas marna alaaba nagadaas. Marka kadsoomidii alaabtiya walere badan lanka alaabta gado lanka baaciga marmar khiyaano kor beesi ku gaado koro si lan gorgortamo marka dambe khiyaanahan baa korta. Laakiin hatmay waa mataacul ghuruurka waa kadsoomidii raaxadii waa. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim igilaa keer Ilahi subxaana soo aakhiru qur'aanka. Marka min huna may culimada kamithaaliyane jiir oo basal sunlanka dari isku aamay faraxsani walyarku dib sunkiyaaka kaga u furu doon adduunyada warsaasoo kale waa leer hoob iyo iska dhiida Ka halaagas hoob aad ku jeesatoon ha ka raas. Latublawunna dhaha markan la wallaahi er Ilaahay laamka may leeray muwada'atun lilqasam waa may gogol dhigangata dhaar. La wallaahi tublawunna lasan jarrabay oo lasan jarrabay. Tublawunna asalsha culamaa sarfa ma erana lama waawa meelunga jarti markun waawka oonatay kan oo kelimada balaaba ka leeda balaa yabluu kan ka leeda oo laamul kelimada ba kelimadaas haje balaa sida ba ilaam iyo waawa ka koobanta geemari sulaasi saasahay hata markun may ka daraase waawul jamaaca ka dare markun latublawuu nayanayt lamadan waaw ay maskuudi korna may leedahay kool isku gemi ki xarafka ay gemi ki isinka ay la reebay latublawunna nuunka nuunu tawkiidka yalla kooy ay imrid lama eraasa wal waawu fiika muslimiya udmirat wa nuunu fi latublawunna qudirada eraas latublawunna lasan jarrabay oo lasan jarrabay fi amwaalikum lasinka jarrabe. Markun xudifa minhu nuunu rafciya nuunu rafcigiya la gooy may laha reebe eray litawaali nuunaani lama nuun iska xadisay marka. Waxudifat waawu damiiri jamci liltiqaa'i saakinayan lamadii waawna koo la xadafi iltiqaa'u saakinayn iyo daraadiye. Marka waa tan oo sheekha saarib almuhim ayda macna jamee baa la wallaahi bakdhaaray tublawna lasan jarrabay oo lasan jarrabay fii amwaalikum lasinka jarrabe faraa'id bil faraa'id yala sinka jarrabay zaki ku dhiiba lasin imtixaanka wal jawaa'ixi masiibooyinka ka dhiyaayeen maalka dhamaade cawaasif dhijaa ka dhiyaas daada mare walsinka jarrabe lan shalay lay taajiraay iyo geeka fagiirnagda walay gubidaayeen markabkee qarqoome fii amwaalikum yala siinka jarrabe kow wa anfusikum ala siinka jarrabe bilcibaadaat cibaadooyinka yala siinka jarrabe walbalaa masiibooyinka la siinka jarrabe dhamaada sando qadar ilaahayo ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ونمرني يلا ميدة أيضا أيضا سلالت ما يكالس كجربه امتحان بني آدم كيم كويو حتى هذا النبت قادت نبت ما يكو ولا دادا كعلادية مرق إلهي مهري ولا تسمعن ولا والله تسمعن ديقدن أو ديقدن من الذين هاني أوتوا الكتاب كتاب كل من قبلكم هرتين وهم اليهود والنصارى يهودي نصارى يون هليس ما لكن maalinta muslimiinta kooyan colo iyo wa min alladhiina han ashrakuu shirkiga suubiyan min alcarabi wa ghayrihim kalmajuusiyati walbuudiyati walhinduusiyati diimaha oo mushrikiinta wallahi kooba kormeen. Quraanka kariimka ma ingibiyay diimo adduunyada ku jiraan ma ingibiyay horta kulliyo kufaaro kufri leere diinul kufri magagaasa kulmiye mayna shalgaaday ahlu kitaab iyo mushrikiin shalgaaday lam yakun alladhina kafaruu min ahli kitaabi wal mushrikiin. Ahlu kitaabka yahuudi nasaaro laka mushrikiintu wal tirsan ma wala yahuudi nasaarba ku heri gaalaba mushrikiin. Haadan diimaha quraanka sheegay iyo haan usun sheegnay magaagan guud mushrikiin hoos kooyan haddii maalan saa'ibe yihiin haddii yo yihiin maalan haan wasaabiuna lehre ka jeede haddii yo yihiin majuus yihiin Waladiina ashrakuu waa lasku her markuun, lianna mushrikiinta badan eed intir badan. Marka wa min aladiina ashrakuu adan kaiira, dhib far badan ku dheegi doontan. Dheegow shiraysamada waan wal kula kulme, waan wal dheege, waan wal arage, dhibku wadahe, dhibku wal arage, waan wal dheege, waan wal la kulme. May ku mid ah min asabbi, caayta, wadacni, durid, watashbiib binisaa'ikum, in bilaantiin lan gudub. Tashbiibka may leeray? Tashbiib waa ereye isticmaaleen culamada caruud, xagga gabiga laga isticmaaleen. Gabiyada macnaheedu ma taha in lanki shaacirka gasiidadii gasiidadaas markaasi haka dara, yani gebroogin hanraabtin guud ahaan gaar ku mid in gabiga haka darsada oo weliba gaab oo lan fahmo caaytan hatan caaytan ah eeda lagu dhibsaday wala aqbalaw ma ah. Dagaalada wala ku kahayan dhan tashbiibkood. Wain tasbiruu, hoysan sabartan markan, calaa dalika ka sabartan, watattaquu llaha, ilaahay ku obsataan, fa ina dalika taas min casmi lumuuri, umuuro tiidii lanka casmiga asaje casma go'aanga leh, alcaziimatu cala rushd ilahay wala warsagmeed alcazm oo ceenga casmi iyo xalli isticmaalo xasmi leer, labadan is dhowin go'aan adag waa. Maxamed Albuusiri may baaray raxmatullaahi calayhi saxaabada markii ammaanay: kaannahum fii duhuuri lkhayli nabtu riba min shiddati alxasmi laa min shiddati alxusmi. Xasmiga go'aanu, xusmigana hirmuu wala go'aanka ee gohna hirin ya haddii wala taabad koreyn wal gode haado xusmi lehre, haddii walan taabad kornayna wal korooy xasmi lehre. Casmiga lamida markun go'aan. Fa ina daalika taas markun may kumid ata min casmi lumuuri, umuuro tiidiyo langasow badin langasedaa kumid ata min maczuumaatiha allatii yuczamu calayha, tan oo la go'aansado liwujuubiha, waajibnimo lan go'aansada. Laakiin macnaga xaqiiqada maan dhiyaay min axsan alumuur wa min afdal alumuur aan dhiyaay, umuuranka fadli badan oo laka guulaysta ayaa kumid ah tayaan dhiyaas. Wadkur, xus nabi ilaahi Maxamed oo mutana sheeg, id waqta akhada Allahu, ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina, duulkii ballantiyo, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, alcahdu calayhim fi towraatiha, ballanta may haytay latubayinunahu linaas, latubayinunahu linaas, latubayinunahu linaas, dadkan edaytan edaytan. Walaa taktumuunahu, ma qaryaasaan argaasa silan adkaay lawallaahi tubayinunna adka edaytan ma edaytan nuunka haddii nunu tookiidi culimadu ma eran lagbadise tookilka naga eran, haddii nunu tookiid khafiif in lama took dadkan edaytan oo an edaytan huda may ka naqday kitaabka ya damiirka huda may ka naqday ayil kitaab, kitaabka dadkan edaytan. Walaa taktumuunahu, ma qaryaasan. Fanabaduuhu, gemen, waraa'a duhuurihim, gadaalshooka gemen. Washtarow, may gaadana, bihi bilkitaabi hamanan qaliilan ka gaadan. Fabi'sa, may baasahaaday, maa yashtaruuna, walayo gaadana baasahaatee. Wadkur, xus nabillaahi Maxamedow, id waqta akhada Allaahu, ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, nimankii kitaabka la siiyey ballantiyo ilaahay anti qaaday. Miithaaq cahdiga, alcahdu, kelimada cahdiga ballan waa cahdiga markun ballanta eh wa awfuu bicahdillaahi idaa caahadtum leeri. Cahdigan markun may kumid nagday cuquud oo bani aadamka ka tacaamulayaan.
Markuu meel kale meel ku eray yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, cuquudda la gala cuquuddasa markuu oo cahdiga iyo caqdiga isku mid ahaan yaa markii oo dhaar laka adkaay ama si adag laga adkaay miithaaqa lera. Waxyaabahan oo luqadaha qalaad la garo carabtan isticmaala jirta marro isku dhaafin maayo brotocool la jira. Brotocoolaadkaas may rajirana carabta isticmaala jireen, may rajirana maalan brotocoolaad jaamacata duwal carabiya, brotocool almu'tamar islaami rajira. Marka dema kelimadaas wal dhibsaday, wal bedelay, meel laga bedelay miithaaq. Markaas shuruucda oo si adag lanka heliyin kullu carabta raanaha maalan markii dagaal weynihii labaad adduunyada laka gubidi la dhammaaday, kii koowaad la roonay 20 malyan lay ka dhimatay, maa kii dembe ogdaa wala ka dhimid oo caqliga galo mahayn. Dagaalkii gaalada Yurub isla galay dagaal 19, kii koowaad 20 malyan lay ka dhimatay leer, amaa kii dembe 100 malyan koraan dhaaftay. Dhaawac meegaa dadka ka aafiyey meegaa. Dagaal meel ere marka hore xiisil gala garaawalahan ku baxay ere markii la gala dhanjeeda xiisiliga kul faraxsani, laakiin muraal jabalaha ku baxeen. Ku bacdi magaalada Jeneefi fadheedeen ballanga qordan, gaar ahaan walaan hata oo Umam Mutaxida markii la dhisaayo markas afshood ma gudheese Geneva Convention. Markun carabta kelimadaas convention markii turjumaan ma eraana miithaaq la eraan wal bani aadan ee ka ballamaayaan oo kelimadan miithaaq ku adag ma leh. Walidaalika Ilaahay rusullo i umamtiyo may la galay miithaaq. Miithaaq kelimada asalsha inta lagu sheegay miithaaq wathaqa oo kalsooni maaha, wathaqa yathiqu ama wathiqa le marka hore wathiqa yathiqu athiqa oo kalsooni yal ku sheegay. Markuu may ha marnay isla quraantun ha ka marnay suuradan Ilaahay in nabiyaalka la ballamay haddii Nabi Maxamed kooy in an gargaara latu'minuuna bihi walatansurunahu qaala aqrartum waakhadtum calaa daalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Uma Ilaahay may ballan lamaad la galay yahuudi nasaar. Marka Ilahay may waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina wadkur xus nabiyullaahi Maxmedow id waqti ummatanan sheeg akhada Allaahu Ilaahay qaaday miithaaqa aladiina uutul kitaaba nimanka kitaabka la siiyey ballantiyo oo Ilahay may kala ballamay fi tawraati walinjiil kala ballamay latubayinunahu linaas kitaabkun dadkun idaytan walaa taktumuunahu maqariyaasan fanabaduuhu waraa'a duhuurihim ballanta Ilaahay iyo reediyo ka gemen washtarow bihi may ka gadadeenaa hamanan qaliilan lacag yar fabi'sa maa yashtaruun. May baas lahaaday almakhsuusu bidemb walayo gadadeen. Ballanta may ay tahay Nabi Maxamed hooba kooy in culummada yahuudina saarta idaayan dadyon weeran eran nabagi una sugaani kangu ranin ay doha naga faday may fikireena low hata Nabi Maxamed rataan bulshadu hata san taageersan haydhada Maxamed ma taageereena isan dhatuma ku bahansana markaasi cizoo faday ma ogaana ma walyaro lacagee la siiya iyo wal haan ay ka xisaabtameen daciif ay ka xisaabtameen lan sharaf an lahayna hoob la sharafo ma sharaf wale raxmatullaahi calayhi lan sheeg sicdii waxay leera jariya yaa ma era jaray leeray boqorkoo lanku aan khaadimi jari liki boqorka khaadimka adduunyadiis walhaas hal diinaar hormaran Marka boqorka khidmiisa anbogi lambaare u ahaay lan shaqihaay kan meere abaal gudey wasiirak wale. Boqorka la talaaljeeda uma erana lanku mar hore fiirini lan wasiir ngalama ma caqli ahaan baan ngalan ku dhaafa dheer wasiiran kuwela lanka shaqadu satahay ku badan ma wadale lan kor ihood isagoo wada koro lan karameed hoo kiyaa Ingiriis ma kan weel uu saata jar ka diidi boqorki wasiirka weele 2000 diinaara siiri. Markuu madka wasiirka weele wasaaradiis belli anta xafiis ila ka edeegdo ba 10,000 diinaara misheerji 20,000 oo kale guud ahaan belli 100,000 diinaar hele 2000 diinaara la seemay la rahen lanka wasiirka ka daray suugi jey lebeski hantol surwaalkii gaabkii loo wasiir gaab jaran hantol ma la dirdaaran ballame lamadii kuma lanka walwiin la nagati dhuumad ada arday ebid shiiba 5 diinaar iskiri hormalahan 2000 bootiri meere haanle amar lasna kanaqdale galay wala lantowna inta dhinyi dhuumada hatabsan ku markuu wal cizaysamaan may cizay kor hata nimanku Nabiyullaahi Muhammad nabiy aakhiru zamaan afdal khalq ajmaciin hobsen koy raxal leh lama ajra hela fadan yutowna ajrahum marratayn hela fadan Ilaahay roos darji ka wada fadan aakhir saadatul aakhira nagada fadan adduunyada may basaad walkaas yo nagada fadan ay walaa yaro dhuu yo la dhuumudan kushkil galan been sheegan washtaru bi thamanan qaliilan fabi'sa ma yashtaruun fabi'sa may baasaaday ma yashtaruun wala gaadeen oo iimaan islaamka bedeladeen aw liidan leh. Laa taxsabanna anay malayto aladiina aan yafraxuuna ka farxaan bimaa uutuu walaa ilasi wayuxibuuna jeelo an yuxmaduu in lenka mahadnaga bimaa lam yafcaluu walyansuubin falaa taxsabannahum anay malaytan bimafaazatin min alcadaabi cadaabta lagu ku badbaadow anay malaytan bimafaazatin ay bimanjaatin min alcadaab cadaabta lagu ku badbaadow anay malaytan walahum yan sugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahu badan walilaahi an sugnaaday mulku samaawaat walard samaawaadka arlada mulkujo Ilaahay an sugnaaday wallaahu calaa kulli shayin qadiir Ilaahay shay kas Allihii qaadirka ah. Laa taxsabanna anay malayten ama laa yaxsabanna ay in malaynay aladiina an yafraxuuna ka farxayaanoo bimaa uutuu walaaglasay ka farxayaan wayuxibuuna jeelo an yuxmaduu in laynka mahadnaga bimaa lam yafcaluu waliunsami dadku saase maranaysa wal kas dadka kamana sheegdaan fadaan waliyo weelangna male unu ku warqabnayda ani hagalgaalayda ani seerayda baraka male dadkaas yuriiduuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu dadka saalixiinta eh waliyo weelan ballineenka mahadin lanka mahadi infadaan waliyo weyn warshaba dhaaf laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Dadka liibano dadkaas Cabdullahi Mubaarak Almarwasi raxmatullaahi calayhi ya lan ganacsate wahay magaale koy lanko macaamil hanga waay lanki waa kuwe deenga la gotele ay deenka lewer lan hebel lanki an weeri bees badan haytay ku dhiibi in sheeg deer dad akhyaaro kale an weeri lanki hadhiyoy lanko ay ku dhiib weer lanko musaafiri ku dhiib le isku hera subay lanki fikiri ma ere wallaahi lan an hata deentu intaan faraaja la-eg kumaankun diinaare oo gudu kor hatana markiis gudiin hatana mahadhanka fadaane oo dhuumadow lankala managada kor ere Ilaa ma eray taajiru Marwa, ganacsadii reer Marwa leynada kore, Cabdullaahi Mubaarak, lan faadil aw ahay. Ilaahay meel erays sifaadka saxaabada lahayn dhan Ilaahay siiye dhar, ilaa annahu lam yara saxaaba, saxaabada leen arag. Marka laakiin dadka xaqiirka ah iyo walweelan isu dhaafa walankel weelay sheegadan fadaayan. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow, walaagi la sii haanka farxayaan ay in malaynay, wayuxibuuna jeelo an yuxmaduu in lankama hadnaa bimaa lam yafcaluu walyowm suubin. Falaa taxsabannahum inin malayten ama falaa yaxsabannahum ay in malaynay bimafaazatin makaanu liibaan ay in malaynay, ama bimafaazatin liiban ay in malaynay min alcadaab, cadaabka hejey kulluku ku badbaadow ay in malaynay. Walahum cadaabun aliim, cadaab lahu badan aliim. Kelimada mafaaza leero may ku mid ahta kalimaadka carabiga ha ka orooray adudaad iyo lehda kalimaat adudaad. Adudaad meelka jeede kelimada ilid sheb hal kelima la isgaat yallayo. Maalan meelo anka nicmo badan mafaaza lere, meelo bahgooyida ana mafaaza lere, yani adduunyada meelo anka bii baad badan ku haana bahgooyida mafaazi lere, jinna ay ku nicmo badan mafaazi lere. Ina lilmuttaqiina mafaaza. Markaas kow adudaad kelimada duun oo kale, maalan duun kitaabku hata anta duunahu korna duunahu lay duun intee ayna duunu lkitaab. مثلا هذا الكتاب دوني انتهى وجرا وأنت دونك لما دي نبي الله. كلمات بدن noocaas jiran addaad dara tan hata may buati oo yani liibaan tahay ya ka fasir korto oo laakiin laga jeeda badbaado. Falaa taxsabannahum ay maana bimafaazatin badbaado min alcadaabi, cadaabka lagu badbaado ay malaynay. Walahum cadaabun aliim, cadaab lahu badan aleyn. Walilaahi alla ya an sugnaati mulku samaawaati walard, samaawaadka arlada boqortooyada. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta ilaahay qaadirka waa ilaahay ku nooga malaa ahay. Marka wallahu calaa kulli shayin qadiir aayadan laku bilaabo ilaa suuradda kuleedas rasuulka sala allahu alay wasalam caadadiis may haytay haddii hiraabudka ka irka fiiri jiray, xidigta fiiri jiray, aayaadkuma akhri jiray. Marka sunnuu in kulla leylati hadday hiraabadka haka inaad akhriyo. Marka rasuulka caadadiis may haytay markiisun dirmaha ka jija isku magugay adkaarsaday alxamdulillah axyaana bacda ma amatana walayhi nushuur. Kaasa binaanka seeday, samaawaadka fiiriyaa, aayaadkuma akhriyaa ama aayaadkuma akhriya. Markii xaaji gudud oo isweysayso kubacdi akhriyayan way akhriya sunnu. Almuhim in saad loo markaas salaatuleelji galay. Ina fii khalqi samaawaati walard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Aayadu ma marnay suurat albaqara iyadan dheertay. Ina la aayaatin dheh, ina isin jahiguu, ina la aayaatin la cidaatin wacdyaale cibre yalli ulil albaabi in sugnaaday dadka caqligan saaxibe. Fii khalqi samaawaati, fii shani khalqi samaawaat, samaawaat umuuju shanijo, waalardi wa fii shani khalqi alard yaanka sugnaaday, iyo wakhtilaafi alleyli, wa fii shani ikhtilaafi alleyli wannahaar, hameen iyo maalin isdabamarowsho sallag badka kuhays hoba toos ma reebno ma eraas khabarka rid isku rid khabarka ma eraas. Inna fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo arlada uumowsho, wakhtilaafi alleyli wannahaar, habeen iyo maalin iswidaarowsho iskhilaafasho kan koy kan bahaw, la aayaatin aayaduu liulil albaabi dadka caqligan saaxiba aayaad. Wal amaaratu wal fududay wal amaaratu washurdatu calaamo shurda calaamo leere Shurda calaamada ashraad yalka jamci faqad jaa ashraaduha. Markaas booliiska artamay shurdan tarana booliiska calaamad liimay saasay shurda langara amaaraat oo la fududayo amaaraat alifkan koro hamzada koro amaaraat amaaratun calaamo aayatun calaamo aayaadka ma insha Allah bahayna markuu aayatullahi alkowniya iyo aayatullahi alqur'aaniya ilaahay idinka qur'aanka iyo aayaadka kowniga laayaatin lacidaatin wacdo iyo natay cibro ka sugnaatay liuli albaabi dadka caqligan saaxiiba liuli albaab uluu bimacnaa asxaabu uluu macnaha asxaabu alalbaab waa jamcu lubbin walubbu kullu shayin khaalisu shay kasta inta khaalis iyo inka fayl iyo lubbu lahran geedagan dhuujay burshe lubbu lahran lubbigaas meel jamciyay albaab waa caqliga lanka si kasta qiimo badan yahay haddii caqlo waayo ban yaal wal ma yaalan qolof isku socoto walaalka shal wareegdahay caqligu ina fii daalika la aayaatin liulil albaab in sugnaa ina la aayaatin aayada cibro yaa liulil albaab in sugnaatay fii khalqi samaawaat samaawaadka uu mooshay walardi wa fii khalqi alardi arlada uu mooshay wakhtilaafi alleyli wa fii sha'ni ikhtilaafi alleyli hamiinkii iskhilaafashay wanahaar iskhilaafeen la aayaati liulil albaab. Man hum ulul albaab? Ulul albaab yihiin aladiina dulkii wayadkuruuna allaha alla xusaan qiyaaman xaal in haano surun waqucuudan xaal in haano fidhiyan wa calaa junuubihim wa mudajiciina xaal in haano jiifan wayatafakaruuna fikiraan fii khalqi samaawaat fii shani khalqi samaawaati ay ku fikiraan waalardi wa fii shani khalqi alardi ay ku fikiraan qaa'iliina xaal yo raayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow maa khalaqta adamuun haadaa arrinkan kangay baadilan maguun subxaanak ilaah wadina zahnaad faqinaa ilaahu noo dhoor cadaaba naari naarta cadaabsha noo dhoor. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow innaka man tudkhili naara adlanki naar geliida faqad akhzaytahu dulayt wamaa lidaalimiina mansuuna dadka daalimiinta min ansaarin walan gargaaro. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow inanaa unu samicnaa dheegni munaadiyan konaadiyo yunaadi liliimaani iimaanka kanaadiyo oo yaquulu lanaa ningaraw an aaminuu ay aaminuu rumeeya birabbikum rabbin rumeeya fa aamanaa unun rumayn. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow fakfirnaa dunuubana ilaahu dunuubtan nin dhaaf wakafir cannaa noo astur sayi'aatinaa xumaantana watawafanaa ilaahu na oobsay maca alabraar dadka baariyaalka ilaahu nala oobsay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano waaatinaa nasi maa wacadtanaa walaanin ballan qaad calaa rusulika calaa lisaani rusulika rusula lisaani walaaninka ballan qaad ilaahu nasi walaa tukhzinaa ilaahu nin hoojiday yowma alqiyaama maalinta qiyaama innaka ilaahayow laa tukhlifu lmiicaad ballanta ilaah wada maku bahaaso ahay. Aladiina duulkii waa yadkuruuna allaha ilaahay xusaayaan qiyaaman xaala kownihim qiyaaman qaa'imiina xaano surun yo wa qucuudan xaala kownihim qaacidiina yo haano fidhiyan wa calaa junuubihim wa xaala kownihim markay ka sugunyihin calaa junuubihim dhinajo ka sugunyihin ay mudajiciina haano jiifan yo intaba ilaahay xusaayan. Laakiin bani aadamka sideedan xaala makubaha kormaa in surunyi iyo inuusa fidhi iyo inuusa jiifa makubaho hitaa hoo dareera suruntada hor hoora soonaa suruntada surunka ba lama wiji ah lankrooro hob aragta jiif makroorahada fidhina makrooraha surunga krooraha ho rooras ilaahay xusaas qiyaaman le hoos kuways hoo ada fidhid si baadan fidhid haddii jilbaroogsanta haddii bariigsanta haddii mutarabicata haddii si baadan fidhid qucuudan le hooseenas hoobaada jiifta Mustalqiyan dhiniga leeg jiifti, dhireed leen jiifti, afogimbo leen jiifti. Inkastoo afogimbo ka diinta ma ogolayn, diinta ma ogola inuu jiifin afogimbo jiifin ma ogola. Shughul gaalaadka, gaalada afogimbo jiifaas waa jiif Ilaahay indhir fawler sacad gaama lanka dhiinsadaa mise shaqo ka jar duruuf injeytu inaga toob, laakiin lanka saas kundur ma binaa jiif leh hoosaasiyan. Marka aladiina haane duulkii waa yadkuruuna Allah, Ilaahay xusaayaan, qiyaaman yoo surin, wa qucuudan yoo fidhiyan, wa calaa junuubihim yoo dhinijo ka sugan, ay wa mudajiciina yoo jiifan. Wayatafakkaruuna fikiraayana fii khalqi samaawaati, fii sha'ni khalqi samaawaati, samaawaadka uumojo ka fikiraayaan salaka uumi. Hata masaajidkan kan eh Aw Sheekh Madirow haryansay baraaki wala ka akri jiray. Unama aaminsanaa in masaajidkan hata fidhiin ay masaajidkan ka horreeyey magaaladan Baydhabo alxadiitha leero kan ayaa aaminsanaa. Wala buulo jimaakiyaalay horta bade masaajid buulahay waa inaga toob kana markii gobolka magaalo nagat baraakado hay yar walwiinay xilligii Awshamayro haryansay baraakado walaa roon hay 88 iyo dhismadii hati la dumiyay la dhamaay. Anayeedan dhamaane waana masaajidka laka tukada yahan dhigow. Lankeeta tan arag markuu tan la yaable maaha suurudun hata lan dhis masaajidku man dhisanayo ajaalun hata noo dambayt kanga baraakana way gaba 2070 koob 2080 koob la deer walaa noo baraaki nagadaa in hata marka hata mar lamaad la dumiyo si kalena haanga liyaabaa ilmaha irkun emel dhis sureela magalahay dhirinjiye un hormaaragn weli dhisinyi dhulkun kangu dhulkun kange isbisooriji intay dhanyi culimmada geolojiyada ma eranaha 10,000 kilomitir. Matalan haddii inta eelka godno silan godaa higi holoflan ku er hawgaada eelko godi irkowda dhulkun hoos meel mahakeka may ku fulbaha eel bar la goday sin godaani holuf ba lagu er megameter nagada ya. Inkastoo hata daaqatul bashar ahayn, laakiin yaqiingo dhulkun hoob la godo meelaha ka ekin 5000 mitir naqday, 10,000 mitir naqday, 50,000 mitir naqday, 1 milyan kilomitir naqday eki shaka maka jira ku fikirad selakaw. Haddii dhulgariirka markii dheer looga jabida looga dhulka ka dhisan loo kumida wa jabe saasa dhulgariirka kooye. Vulkaanada markii dhiido wala macdan ee dhulka ku foofow wala shiida ha foofow laanki ka dhimana hobad ka dhimata adiba batay laanki ka dhimana wala ku hele dheefa koys. Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ard. Intaan shimbire Ilaahay dhulkan ku uumi maylan uumi intaan kashin alle intaan geed Ilaahay maamul shay. Markuu in la fikiro la fada maaye tafkiirka sa cibaade. Markuu wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ard qaa'iliina ma heraayan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow maa khalaqta haadaa ilaah wadahaan muuna baadilan ada baadil manquuna eran baadil maba bilaashi cabathan ciyaar ciyaar manquun xaq ya ungunta subxaanak ilaah adi nazahnaat ceeb kasta adiku nazahnaat faqinaa noo dhoor cadaaba naarna cadaabsha noo dhoor yaraa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow innaka ada man tudkhili naara lankada naar geliida faqad akhzaytahu dullaayt lankada dabkiridda dullaayt kaa dulli man dhiman faqinaa cadaaba naar ilaahu naar cadaabsha noo dhoor may weele lankada naar geliida ilaahu dullaayt. Wamaa lidaalimiina daalimiinta man sugnaana min ansaarin min acwaani taageeryaal gargaaryaal difaacow male Rabbanaa, rabbanaadan sahnagadaas min baab idnaaba lehre, idnaab isticdaaf mahal tobadaad ka filnaada fat. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbinana samicnaa dheegnay, munaadiyan konnaadiya oo dheegnay, wa huwa rasuulullaahi, ah rasuulkii Alla waay ama daacigii Ilaahay oo rasuulka raacsano, yunaadii may dadanka weeray, liliimaani iimaanka dadanka weeray, an aaminu qaa'ilan usoo eraw, an aaminuu rumeeya soo eraw. Reed fa aamanaa, fa bisababi nidaa'ihi ya aamanaa ununa ku rumayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu fakfir lanaa dunuubana, dunuubtana nin dhaaf. Mayna iskiiji aamanaa baadije may dembi dhaaf lan warsay leeray lan Ilaahay ban rumayn dembije may dhaafa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Lan moorada islaamka baxan galna dembi dhaaf man weydiiyo, xitaa in lan weydii dembi. Asxaab rasuulillahi qaar ku mid ah qaraabadii mushrikiinta markii in dembi dhaaf weydiiyeen rasuulkan Abu Daalib dembi dhaafan warsaday, wal anaanadi walku reebi. Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina leer walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana asxaabu ljaxiim. Fiira waqfir liabiya inahu kaana min addaaliina. Nabi Ibraahim arina walku jawaabi, wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minh. Dooga meela roog markuu may leeray may kale an aaminuu birabbikum fa aamanna, Ilaahow rumayni. Ilaahay in rumayn ma oga. Ilaahay hatalin sheegay ma Ilaahay inin sheegan Ilaahay walma in sheegahay tawasulu, atawasul walwasiila. Ilaahay lanka tawasulahay iimankaad lanka tawasulahay maayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbana fakfir lanaa dunuubana, dunuubtana ilaaf, wakafir cannaa, Ilaahu noo astur, sayi'atina xumaantan, watawafanaa, Ilaahu noo ofsoy, maca alabraar, dadka baariyaalka Ilaahu nila ofsoy. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana waatina nasi maa wacadtanaa walaa nin yabohday calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusula lisaanja walaa ninka yabohday oo aad nabiyaalka aan waxyood can dariiqi rusulika walaa ninka yabohday calaa lisaani rusulika ama calaa dariiqi rusulika, weliba dariiqa xoog badan. Maa wacadtanaa walaa nin yabohday Ilaahu nasi calaa rusulika, calaa dariiqi rusulik, rusula dariijo walaa ninka yabohda Ilaahu nasi. Walaa tukhzinaa, Ilaahu nin murjiiday, nin tiinayaysiiday, nin kurboytay yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahu nin kurboytay. Innaka laa tukhlifu almiicaad, Ilaahu lan ballan baaja wiida, Ilaah wad ballan ma baajaas. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbijoo ajiibe, qaa'ilan usoo eraw annii ana laa udiicu ma hadlaayo camala caamilin, caamil camaljii, minkum isin kumide, caamilkaasu min dakarin labayow mis unhaa dhidde, bacdukum bacdigii min bacdin bacdiga kale ku ahaaday. Faladiina dulkii haajaruu hijroodana wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim idoojo lagu saaray, wa uduulu dhibay fii sabiili jidkay laka dhibi, wa qaataluu dagaalamena wa qutiluu la dili, la ukafirana, la wallaahi ukafiranna dhaafay oo dhaafay canhum jo sayi'aatihim xumaantay oo dhaafay, wala udkhilannahum giliya oo giliya jannaatin janna tajrii dareeraso min taxti hoose anhaar webiyaalo socdaan, hawaaban abaalmarin waaye min cindi illaahi Ilaahay jey ku ahay. Wallaahu Ilaahay cindahu oroys xusnu thawaab, thawaabka aan ka faylahan badan yaa Ilaahay oroys yaale. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbijoo ajiibi aqbali waay, qaa'ilan usoo era weliba qaa'ilan lahum usoo eraaw. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbijoo ajiibi waay, ay ducaahum ducaadiyo ajiibi, qaa'ilan usoo era weliba annii biannii ana Allahu rabbulcaalamiin laa udiicu ma dayacaw, laa udiicu ma dayacaw. Dayacidda af maxaa tiri noo deerti maaha, waa la dayacay. Carabi laha laayoya dayaca ley may kelimada ku sheenen dayac, maadaama daadkii af Soomaaliga inka jara damiin. War ninkan yaa damiin ka ah meera May lagsheenay damiin, damiin una lamaan erajan yana may lagsheenay damaan isqalka leef damaan iyo damiin isku mid leh. Ogaada luqadda Soomaalida Ilaahay fadlishay bixaqi alislaam luqa alcarabiya ka buysanta walowna doohan ka hadaan nusku nus hata mayba carabiga nagdahay, alxamdulilah. Walaan kale hol isku taboon had ooftan ma kushatig leha mushrikiin hore laha ku deerihin howl isku leeruna had qiimo ma leh. Inkastoo yani xikamta iyo walaajo badan keelana baahdo. Inii ana laa udiicu, ana ma dayaco, ma hadlaayo camala caamilin, caamil lan shaqeey camalshay oo minkum isin siinkumide min ahli tawxiid iya minkum tan min ahli tawxiid min dakarin labhaada iyo unsa. Aayadu ma hegdi dileere Umu Salama radiyallahu anha may taray an Ilaahay bilaan magahayo ma dheegaa tir begeleylu ku hadlahay rasuulka Ilaahay may jara tir Ilaahay bilaanba meel magaaja kahay ma dheegaa. Jinsiga wal yaab leegda ilanka jinsigi nasab sheegay gibirtoo la ereeyey dhilmaayun dad aamas tan bilaante dad aamas leh aw maalin aad may bilaan leen haysa tiyater bilaan dhilmaanyo bahaato walan heeliyay weer ya bilaan ho dhilmaanyo tanadon heeliyay. Markii ogdaa jinsiga aad ka tirsanta hadda fiiri migil bilaan is hamadaaya antiiba la hamado meel eray hankasta wal miisaaliye ilaa hanta oo migil bilaan ku dhexayd ma miisaaliyo. Aad hadda geeg inti bilaanba la haysto isku farxayso horleenka darsaas. Laakiin maalan aada hob lageer tusaale aada ba hadda kor lageer wal isgalale eriitin hob lageer wal isgalale ya. Laakiin ni dooga bilaanlay roog walba ma bilaan yaana meeli iska aragda migil haysaas. فمثلا hiblay aawshaw leer wal isgalale olma dhimo may hagaado kor ma miitaale jinsiga weela leer gibirta may leer aawshay jeela sirtii aadaya la jirta kuriga aysa jeelin sirtiis aawshay la jirta may weele jinsiga. Hata markuu Ilaahay reer markidee quraanki muslim markii saastar wala ku dambeey eeda quraanka lanka sheegay bilaan min dakarin labhaadoy aw unthaa ama dhedahaadoy bacdukum bacdigin min bacdin bacdo kale kumid etin isgiis etin lay mishal ihiidin aleer bacdukum min bacd adhukuuru min alinaas walinaathu min adhukuur. Migilka bilaanga dhali bilaanta migila dhalay migilka migila balas ile bacdukum min bacd. Faladiina duulkii haajaruu hijroodo min Maka ila Madiina wa ukhrijuu laha ku saaray min diyaarihim idooja wa uuduu la dhibay fii sabiili fii diini diintay dartay la dhibi wa qaatiluu dagaalamen alkufaar la dagaalamen waqutiluu la dili law kafiran canhum sayi'aat. Marka in la dilo asbaabul kii toosna dilo shahiid kii asbaabul qatliga ka kooyo laakiin Ilaahay badbaadiyo isku mid layo law kafiranna dhaafayo dhaafay canhum sayi'aatihim xumaantiyo wala udkhilannahum geliya jannaatin jinyaala tajrii dareera min taxti anhaar webiyaal socdaan. Qur-aanka si leer hal mar ili mithaalin webigo biyo ee ko caano ee ko malab ee ko khamre ee markaas iyo ilo oo gaarka ilo leero Tasniim oo kale tan Kaafuur leero tan Salsabiil leero nicmi taale. Hatan meel ka erayn khaalidiina fiiha yoo ka waareen wala waaratiin boolan hel wala mataraanta waaras may ka dagow may ka dhimadow may ka jiridow wal dhib leer u dhow ma jara Ilaahay daaru karaami leer lan Ilaahay muduji nuzulan waa martiqaad min cindillaahi Ilaahay jii ku ahaaday wamaa cinda Allaahi khayru lilabraar. Ilaahay oroos wala yaalaan iyo baaryaalkan khayr badan adduunyadan walayaal walma keentaraayan ilaa wasiilo diinta wasiilada haddii adeegsata ma shaacirka may baray shaacirka may bareen ra'aytu almanaaya Khabada cashwaa'i man tanal tumithu waman tukhdihu yucamar fayahrimir. Yani ra'aytu lmanaaya, geerida aragay, khabada cashwaa'in ah, neef oo hindhoole tumashihiis oo kale. Hal haddii hindho ibirku ay taseen tumadaas lugaaji meel dhikaas bog maaha iyo dhan si uguma man socdo korto. Khabada cashwaa meelay lanki idda inshagay rooga dogo waayla sariir fuul anta jiif haanu ciyaala goodiya goryaan leewa inta roogaan waayelidu iyo yaryarkunba lanki haliinka inshagaya la dilay. Dogdogoodana meer jirtay jibeedaga la dhaafay jawjawleega la gaadee tir. Markuun si gumun dadka min dilaasu er inta kode lanko aase la argo ko baare dhimada ko walda tarafada la argo ko walba dhadhaanka roog ya Ilaahay ilkay fiiriyow may afnuur ngaadi ridogo yani afnuurka idoon taraay ilkay kan ko maluule wa. Markuu maamul Ilaahay ko jirin siyeetan sideed lan ko jirin hata jirin roog baydo dadka anaga koyn meegalan fiyaa laga gaadahay khabada ashwa sada man tanal lankiya gobata tumitu dilaas waman tukhdihu lankiya gifta maha yucammar wal umrusiya fayahrami isun sariir fulan nagade usuba kan baa umrusay muddo nool ma fadaan dogdo sinoran madheeran hagargi madaje tirtirmay Abdiqaadir wala raakirin wali ka jeedin waan jinni inslaan baan koy abay booler Abdiqaadir ke ka jeed Sheekh Jilaniya ke kayla tumay kasaasiya ebir wali ogduma erdan gibirto garka damboji aho siyatun jara yaan khaadimaas yaab siyatun jara ebir siba makin rong markun lanki may leeray geeri dhaaft gubaan dhaafan siba makin rong markun wamaa cinda Allaahi khayru labraar. Ilaahay eroys wala yaalo dadka baaryaalka in khayr badan lke. Wa ina min ahlilkitaabi ya kumid eh ahlu kitaabka kumid eh laman qof yu'minu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeyo wamaa kitaabkii rumeeyo unzila ilaykum islahasiindidii oo min alqur'aani alcadiimin eh wamaa kitaabkii rumeeyo unzila ilayhim iyo lahandidii min atawraati walinjiilin eh khaashiciina xaalin hanu khushucsun lilaahi Ilaahay khushucsun laa yashtaruuna kagadaan biaayaatillahi Ilaahay idoji thamanan qaliilan lacag yar. Ulaa'ika duulkaas lahum yoon sugnaada ajruhum ajarsho cinda rabbihim aan ka sugnaada. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtisto degdega waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukala, isbiruu sabra wasaabiruu la sabartama waraabiduu iska xirnaada wattaquu llaha Ilaahay ku obsada lacallakum ay mudantiina tuflixuuna isin dhiibantahan. Aayadda ma degdeg la reey Najaashi raxmatullaahi calayh, boqorkii Xabasha, boqortooyadii Aksoom oo la rajeer magaaji Asxumata ibn al-Abjar. Najaashi waa title oo lambiyow boqor kasta oo boqortooyadaasi jara jartay boqor lamba xil ka gobodiya la rajeer. Markuu Najaashiyaalkaba badana keew Asxuma ibn al-Abjar kan leero lan ahlu kitaab wahay nasraani yahay calaa maa kaana calayhi almasiix calayhi salaam ka sugnay way Nabiyullaahi Masiix, Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam walaa ka sugnay leer lan rishugaado maan lan caadil wahay. Markii rasuulka sal alay wasalam asxaabtiis qur-aanka dul akhriyeen waa kan oo yahay oo erey laanga dhulkaa qaaday meerey wali og Ilaahay hala dira Nabi Muxamed iwa maa kaana calayhi almasiix min mishkaatin waaxida hal gobi haskula baahan eri walba mashale niman meel roogeenoo wadaadahayanga garuuriyan sadaqtu wa in nakhartum er garuuriyo baasan ruma sheegeen nagaas ha islaam walfayla muwaareen mareer bakaarga yeelan ku herel sheegay usoo nabad la kulungna dhimiday dadka nooca samee leeray taabici mukhdaram, taabici mukhdaram mala nabagii hasdeerin nabaga noolo islaam May ku mogan saxaabi hadday saxaabiniis may ku mogan alluqi kulunki nabiga mala kulan. Weliba Ummul Mu'miniina Umu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan in muhaajiriinta meel roogeen kullu isu hadiri gibirtan orosi isu ku bii nabiga mehershii orosi isu ku dhiibi. Ma ixsaan badan diinta islaamka kalawa may mafkharan iyo ammaan iyo dadyowga ku nool geeska Afrika dhan bimaa fiihim naxn oona ku mid ahna in boqoradan waagaas islaameen. Waa may ku mid ah muslimiinta geeska Afrika, dadka muslimiinta adduunyada ku nool dadka baraka badan ku mid yihiin. Soomaalida nagatoy, Uraagada nagatoy, Gambeelada, afwan, Gambeelada wala musunga meh afkeega raalaado, Gambeelada mushrikiin ah, Soomaalida nagatoy, Uraagada nagatoy, Hariinta nagatoy, Oromada nagatoy, Cafarta nagatoy, shucuubta dhan geeska Afrika may la reey waa qarnun hawiyul muslima. Ilaahay waana dacwa ila Allah ila ka islaam. Ha markii lankaas Ilaahay oofsaday sanada sagaalaad ya rasuulka malaku Jibriil kooy rasuulka walan sheegay janaazatul ghaaiba tukadi nabaga. Mushrikiintii, yahuudi, nasaaradii gaar ahaan walba kharibna Madiina rooga meerana alaa tatacajabuuna Muxamadan yusallii linasraaniyin tuufiya fi lxabasha. Lan nasraani ah xabashi ka dhimaday yaa intanka tukadahay. Aayadun ha degtay wa inna min ahli lkitaabi, ahli kitaabka ku mid ah laman qof ya ku mid ah dad ya ku mid ah yuuminu rumeeya billahi Ilaahay rumeeyow wamaa kitaabkii rumeeyo unzila lahdidii ilaykum lahasidii min alqur'aani alcadiimin ah wamaa kitaabkii rumeeyo unzila ilayhim yoon lahandidii min altawraati walinjiilin ah khaashiciina xaalayhan khushuucsun lillahi Ilaahay khushuucayan laa yashtaruuna gadaan biaayaatillahi Ilaahay aayadooji thamanan qaliilan lacag yar ka gadaan. Qaliilan meel ngaray wal addunya dhanba qaliilo xitaa intaas trillion haddii ka gada diinka gada lanke qaliilayo ya famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil waliyatama lah afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Walmagi wal addunya maa walmagi jeer ha ulaa'ika duulkaas lahum yoon sugnaaday ajruhum aan sugnaaday cinda rabbihim Ilaahay oroysan ka sugnaaday cinda rabbihim markaas cinda ajar iyo leeyingal keer ajarka takenyalan cinda jiwaaru jiwaaru Maryam bintu Cimraan may taray rabbi ibni lii cindaka beytan sa'alat illaaha aljaara qabla addaar. Inta id ballanku hadalna Ilaahay dirisa warsatay marka adla id warsatay leeyahay lana diyaartama qiimo ku wadadaas bijawaariha oo la jaa qiimo ku wadadaas. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim in Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisko degdeg ah waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lagu helow isbiruu sabra cala daacaati ka sabra wa filqitaali ka sabra walmasaa'ibi masiibooyinka ka sabra wa can almacaasi macsidan ku sabra wasaabiru lkufaara gaalada la sabartama almusaabara muqaalabi lere ya ghalabatu mafaakhir meel sarfada lere jari arag jaaladani fajaaladtu fa ana ajludu ila jeeda. Marka musaabara waa la sabartama. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waraabiduu kihirnaada ribaadka meel eray furmaha dagaalka in laka sabar, sufuufta salaadan laka sabar, xalaqaatul cilmiga laka sabar, laka hirna muraabada hata shirkun ama hafadheeta ribaada la eray. Hada huwa ribaad dada aan fidhii kor inti un hal safa ku agraan aan fidhii kor laakiin markii higiseedan fidhi ku diriseedan shan saa rigo koran imaamka lahu lam yakun ladina dadka tushi dada calan ala dirigina surum lama saa surinyi ooftisma ribaad may leeyahay markuu athabaatu ala daacaat Gaar ahaan may laka jeede aljihaad fii sabiilillahi, furmaha jihaadka in laga sabro, muslimiinta laka waardi. Waraabidu, ka hirnaada, cala thuquur, thuquurta ka hirnaada. Aqiimuu cala aljihaad wattaquu llaha, Ilahay qobsa, fii jamiici axwaalikum, xaaladooyin dhan Ilahay qobsada, lacallakum may xaqiiqeetiina tuflixuuna, in liibanaasaan, tafuuzuuna biljannati, janna ka liibanaasaan, watanjawna min annaari, naarin ku badbaadsan xaqiiqeetiin. Ballankaas Ilaahay asiin dhiki. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.